Siyaasi Cabdiqaadir Bashiir Faarax Buurqulujeed ayaa maanta si kulul ugu jawaabay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo uu ku tilmaamay inuu hadallo beena oo aanay waxba ka jirin u jeediyey xisbiga Kulmiye. Siyaasi Cabdiqaadir Buurqulujeed wuxuu daadifiyey hadallada had iyo jeer ay ku hadlaan xisbiga Wadani. Wuxuu kaluu tilmaamay in xildhibaanada kasoo jeeda Awdal ay yihiin xisbiga Wadani iyo Kulmiyaba.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay jawaab aan siinayo Waddani Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Ina Caydiid oo maalin hore lahaa xildhibaanadii ka dareeray golaha baarlamanka waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Ina Caydiid waxaan leeyahay, ragga ka dareeray meeshaasi waxay ahaayeen rag xisbiga Kulmiye iyo Waddani iskugu jira iyo UCIDba, raggaasoo rabay inay wax walba ka horreeyaan saami qaybsiga gobolka Awdal. Sababtay uga dareereenna, saamigaa ka horreeya saamiyada ay doonayaan gobollada bariga iyo galbeedku ayaa ka horreeya sagaalka nin ee komishanka ee doonaysaan ee axsaabta macaaradku cadaadiska xukuumadda ku saareen inay heshiiska ka gaadheen. Taasay xildhibaanadu ka dareereen. Waxaan leeyahay Ina Caydiid, meesha markaad hadlaysaan waa inaad u fiirsataan horta cidda dareertay. Waxaad xisbiga Waddani ku heshiiyey haddii golaha wakiiladu uu diido 9 in laga dhigo oy diidaan in lagu galo toddobada komishanka doorashooyinka qaranka ee komishanka dambe ee yimaadi aw hadduu wax ka beddel ka same hadduu ku sameeyo iyo hadduuna ku samaynba in dee sidaa lagu galo. Xirsina wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey oo uu u sheegay xalay ummadda inay golahan wakiilada Kulmiya ku badan yihiin, oo markii horeba heshiiska dadku war maxaad ula heshiiseen lalahaa, haddii aad og tahay inay Kulmiya ku badan yihiinba ood isku qancisay ood markii horeba sii garanayso dadku sidaa ku yidhaahdeen, dee inaad ku qanacda iminkana wixii ka soo baxay uunbay ahayd. Oy dadkuba dee markii horeba fikirka aad haysatay oo ay sidaasay noqonaysaaba aad sii haysatay, dee inaad maanta toddobada ku gashaan uunbay ahayd. Ee waan ka baxnay heshiiska aan xisbiga Kulmiye gallay haddaad tidhaahdaan, taasi waxay u muuqataa inaad doorasho rabin oona doorasho u diyaarhayn. Markii horeba waxay ahayd toddobadaa komishankaa hadday diidaan golaha wakiiladu in toddobadaa lagu galo. Iminkana wakiiladii oo qaybtii sharciga markii loo eegay haddii ma noqonaysa la yidhi, inaad maxay ahaydeen inaad yoolyooltan dambe iyo inayd baashu dib u sii jiitantay iyo inaad ergeygii Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanaa inaad ka oydaan ood u tagtaan unbaad rabtaane. Xalku wuxuu yaallaa sidaa, waa halkaa baarlamaankeennu dhigay ou sharciga u eegay. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay carqaladda xisbiga Waddani ha ka daayo doorashada Kulmiye. Komishanka doorashooyinka qarankuna hadday yidhahdeen doorashadii ma qabsoomayso, Noofembar buuba xilkii ka dhammaanayaa. Komishanka dambe haddii xaqiiqa ay nii sheegeen, dee heshiiskii xukuumadda Kulmiye gashay way ka baxday. Ummadda inaad tidhahdaan ood been u sheegtaan ma ahee. Markii horeba wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa toddobadaa komishankaa hadday soo celiyaan golaha wakiiladu in sidaa lagu galo.
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.